Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadlay weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen waddankaasi Iiraan, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah dagaalkan markaasi lagu soo afjaro. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wargeyska The Wall Street Journal oo markaasi si rasmi ah looga tabiyey in diblomaasiyiinta Carabta ay haatan dadaal badan markaasi ku bixinayaan sidii dagaalkan xal diblomaasiyadeed markaasi loogu heli lahaa iyo sidii Iiraan loogu qancin lahaa in dagaalkan gebi ahaantiisba la joojiyo oo heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dhowr gantaal oo balastiig ah oo dhanka Iiraan markaasi ka yimid oo maanta ku hoobtay saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ee Nevatim Airbase, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada booliska ee caasimadda Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo xabsiga dhigay ilaa 45 shaqsi oo la sheegay in ay duubeen muuqaallo laga arki karaya gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee Iiraan oo ku hoobanaya xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Xamaas. Maanta waxay soo saareen qoraal rasmi ah oo hadal hayn ka abuuray guud ahaan dunida Islaamka. Xamaas waxay cambaareeyeen Maraykanka iyo Israa'iil duulaankii weerarka gardarrada ah oo ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, waxayna dalbadeen in si deg deg ah dagaalkan markaasi loo soo afjaro. Xamaas dhanka kale waxa ay markaasi sheegeen in walaac xoog leh ay ka qabaan dagaalkan haatan ka socda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay ka xun yihiin qaabka Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah iyo sharciyada kale ee caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee bini'aadanimada, islamarkaana ay ugu xadgudbayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Xamaas marka waxay leeyihiin, Xamaas sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay in jawaab culus oo xanuun badan ay ka bixiyaan weerar kasta oo markaasi lagu soo qaado, waxaase ay ka dalbadeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in ay ka fogaadaan oo ay joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan wadamada jaarka la ah ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gobolka Khaliijka. Yacni Xamaas waxay leeyihiin weeraradan haatan aad ku haysaan wadamada Khaliijka sida Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiga waa inaad joojisaan. Waana baaq markaasi ay maanta soo jeediyeen Xamaas, sida laga arki karayo qoraalka rasmiga ah oo bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadalkaasi, waxaana la isweydiinaya sababta Xamaas ay markaasi oga dalbadeen Iiraan in ay joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan wadamada jaarka la ah ee gobolka Bariga Dhexe, weliba xilligan oo aynu aragno wadamadan oo si toosa markaasi oo la saftay Israa'iil iyo Maraykanka, hawadoodan u fasaxay diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha iyo weerarada ka geysanaya dalkaasi Iiraan, halka wadamada qaar sida Baxrayn iyo Kuwaitna dhulkooda markaasi ay u ogolaadeen ciidamada Maraykanka in gantaallo ay kasoo tuuraan dhulkooda, gantaaladan oo markaasi lala beegsanayo laguna waxyeeleynayo shacabka ku nool waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in diblomaasiyiinta Carbeed ay haatan markaasi ka shaqeynayaan sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa dagaalkan. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in Iiraan shuruudo cusub ay markaasi soo bandhigeen oo haddii la doonaya in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaro. Shuruudda ugu horeysa ee Iiraan ay miiska wadahadalka soo saartay ayaa ah in si deg deg ah lagu joojiyo duqeymaha iyo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan dalkaasi Iiraan, waa haddii la doonaya in heshiis rasmi ah la gaaro. Iiraan sidoo kale waxay dalbatay damaanad qaad iyo in loo ballan qaado in mar kale aanan wax weerar ah markaasi lagu soo qaadi doonin haddii xilligan ay markaasi aqbalaan in dagaalkan uu joogsado oo heshiis rasmi ah la gaaro. Iiraan dhanka kale waxa ay dalbanayaan magdhow in laga siiyo burburka ay geysteen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, iyo shuruudda ugu dambeysa oo markaasi ah in dhammaan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay isaga baxaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marka wargeyska The Wall Street Journal wuxuu leeyahay haddii shuruudahan aanan markaasi la tixgelinaynin, Iiraan waxay diyaar u tahay in dagaalkan ay sii wado xitaa haddii uu qaadanayo in ka badan 10 sano. Dhanka kale, gantaalada Iiraan ayaa maanta markaasi ku hoobtay saxaraha Annaqab, Gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin halkaasi ee Nevatim Airbase. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey ayaa laga arki karaya dhowr gantaal oo si fudud uga gudbaya nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, burbur xoog lehna ka geysanaya saldhiggan oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil, waana halka ay kasoo duulayaan diyaaradaha dagaalka ee xadgudubka, duqeymaha, dilalka iyo burburka markaasi ka geysanaya Gaza iyo waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in tiro badan oo ka tirsan ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil iyo gawaarida ambalaska oo si aada markaasi u tiro badan in halkaasi laga howlgeliyey kadib gantaaladii ku hobtay saldhiggan ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ee Nevatim Airbase. Waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in Israa'iiliin badan oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda in halkaasi ay ku baaba'een. Dhanka kale, ciidamada booliska ee caasimadda Abu Dhabi ee dalkaasi isu tagay Imaaraadka Carabta ayaa maanta xabsiga dhigay 45 qof oo markaasi la sheegay in ay soo duubeen muuqaalo laga arki karayo gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee ka gudbaya nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa dalkaasi isu taga Imaaraadka Carabta, burbur xoog lena ka geysanaya gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkan qayb ka ah kuwa markaasi qoraallo soo dhigay baraha bulshada, islamarkaana taageero xoog leh u muujiyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, weerarkii ciidamada Iiraan ay markaasi ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ee dalkaasi Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Kuwait in burbur xoog leh uu markaasi ka dhashay. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa markaasi tabinaya in in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in loola cararay xarumaha caafimaadka kadib weerarkan cuslaa oo ciidamada Iiraan ay markaasi ka geysteen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo ku taala dekedda Shucayba ee waddankaasi Kuwait. Ilaa 20 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegayaa in dhaawacyadii ugu darnaa ay markaasi soo gaareen, waxaana jira qaar xitaa nolosha ku gubtay oo haatan xarumaha caafimaadka markaasi lagu dabiibayo, iyaga oo halis xoog leh markaasi wajahayo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ay jiraan saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo weerarkaasi ku baktiyey, balse xogtooda ilaa ay xilligan dowladda Washington ay markaasi qaranayso. Dhanka kale, weerarada argudashada ah oo ay geysanayaan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dalkan ayaa la sheegayaa in lama filaan ay ku noqdeen, argagax badanna ay markaasi ku abuureen saraakiisha Aqalka Cad ee White House-ka ee dalkaasi Maraykanka. Dowladda Tehraan ayaa haatan la sheegayaa in in ka badan 3000 oo markaasi isugu jira gantaalo iyo diyaarado drones ah in ay la dhaceen wadamada Khaliijka, halka in ka badan 4000 oo gantaalna ay markaasi la dhaceen guumaystaha Israa'iil, gaar ahaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Saraakiisha qaar ee dowladda Washington ayaa maanta markaasi sheegay in aanu jirin waddan kale oo sidaasi oo kale u weeraray dowladda Washington, ciidamada dowladda Washington tan iyo xilligii dowladda markaasi la asaasay. Diyaaradaha droneska ee Shaahid 136 ayaa lala beegsanaya, islamarkaana lagu burburiyey xitaa raadarada, dekedaha, saldhigyada iyo xarumaha saliidda ee xiriirka la leh Israa'iil iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Financial Times ayaa haatan tabinaya in saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Washington haatan ay wajahayaan cadaadis xoog leh, waxaana Trump si joogta ah markaasi looga codsanayaa in dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi soo afjaro, heshiis rasmi ah oo xabajoojin ahna markaasi la gaaro. Dhanka kale, telefishinka CNN ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in Iiraan shuruud ay markaasi ku xireen markab kasta oo markaasi saliid sida oo doonaya inuu ka gudbo gacanka Hormuz. Haddii markabkan uu markaasi doonaya in saliidan uu ku iibiyo lacagta Shiinaha ee yuan, waxaa ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada badda ee neviga, ay markaasi sheegeen in ay u ogolaan doonaan in si fudud markabkan uu markaasi uga gudbo gacanka Hormuz oo haatan xiran. Dhanka kale, cabsi xoog leh ayaa ka jirta guud ahaan Israa'iil, waxaana warbaahinta Yuhuudda ay maanta markaasi tebinayaan in Israa'iiliintu ay wajahayaan cabsidii ugu xoogganayd, ayna dareensan yihiin in dagaalkan looga adkaaday islamarkaana ay ku fashilmeen. Israa'iiliintan ayaa badankooda waxaa sidoo kale ay markaasi arkayaan Xisbullah oo guulo waaweyn markaasi gaarayo, weliba xilli sanad ka hor Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay markaasi sheegeen, islamarkaana xabadka ay u garaacdeen oo ay ku faaneen in Xisbullah laga adkaaday islamarkaana la burburiyey. Haatan gudaha Israa'iil niyad jab iyo waxaa ka muuqdaa niyad jab iyo in Yuhuuddu ay markaasi dareensan yihiin in dagaalkan uu noqday mid lagu degdegay oo aan laga fiirsan, islamarkaana looga adkaaday oo jab iyo khasaare xoog leh uu markaasi kasoo gaaray, sida haatan wararka.